Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo barnaamijkan ama dowradani iba furkeeda, inaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay oo aanu taageero aan la soo koobi karin u haynana. Waxaa ku filan dee inaanu Hargeysa ka nimid, waxaa noo nimidna ay tahay uun inaan barnaamijkaa ka soo qayb galno. Marka waxaan is leeyahay Sheekh Zakariya waxba yaanu isku hawl inaanu hadalle, inaanu meesha ka soo muuqanno sawirku nagu dhaco ayaa ku filan. Markaa culamada hadalka u qaybiyo, dee weli Hargeysunbaa hadashay baan filayaa, culamadii Burcoo dhami way noo dihin tahay. Hadalkana kolley waa la yska daba marayaa, waa intaas dee la sheegay uun. Marka inaad culamada aanad culamada Burco qadinin horta waa deeqsinimo aada u zaa'ida weeyaanoo xeel dheer, oo dee saad arkayseen isagoo muqadim ahaa iyo doctoorka mooyaane Burco weli mabay hadalba. Annagana sheekh iyagii weynaabaa dhimanoo weli waa dhimannahay oo annaga lafteedu ma dhamin. Marka dee si ay wax uga gaari doonaanba waxaad mooddaa in wax ka yarsi yihiin. Dowradani, ikhwaanii fillaah, waa dowratun laha maa bacdaha in shaa allahu tacaala. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doctoorka ku simo, waanan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku simo qaabkii loogu talagalay, qaabka aan la rabnana in sha allahu tacaala ay u baxdo. Iyadana waan ku ducaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu doctoorka waafajiyo oo qaabka ay u baxdee. Waa dowro la tabayey oo maqnayd oo dhinay. Anigu dee dadka xadiidka dhiga ma ihi, waana layga yaqaanaa, waa laygaga fiican yahay, laakiin waxaan tabayey cilmu alxadiid. Cilmu luqa si fiican baa loo dhigaa, aad baa loo dhigaa. Fiqiga dad badan baa dhiga, tafsiirka aad baa loo dhigaa, laakiin cilmu alxadiid waxa uu ku urursan yahay culamo aad u kooban. Culammadaasina inta badan joog sare ayay ku socdaanoo ardayda hoose aanay laba qabsan karin. Sheekheenna weyne Sheekh Cabdillahi Cali Geelle, sheekheenna weyne Sheekh Cumar Garweyne, qaabka ay u dhigayaan dee waxaa ka faa'iidaysan kara qof mutakhasis ah ama cala alaqal yacni waxa weeyaan mustawo sare cilmiga ka gaadhay oo qaabkaa markaa waxa weeyaan la qabsan karaya. Laakiin waxaynu u baahnayn oo aan tabaynay qof cilmulxadiidka meel hoose intuu ka soo bilaabo ilaa heer culamadaa markaa duruustooda lala qabsan karo la soo gaaro. Saaxiibbaday raggii markaa kuliyatulxadiid ka soo baxay oo naga badnaa, qolyaha iyaga kuliyatu shareeco ka soo baxay ee maaragtay waxaan doctoraa laleeyahay soo qaatay, qolyaha xadiidka ku soo qaatay baa nagaga badnaa, nagagana horreeyey. Laakiin haddana waanu tabaynoo kaalintoodu waa bannaanay. Doctoorku darsi waa waday, laakiin waxaan filayaa markii dambe dee qaabka uu socday qaabkaa culamada waaweyn aan sheegaya buu ahaa. Qaab markaa dhallinyaradii dhallinyaro fara badan soo kicinaya ma noqon karaynin. Buluuqii sheekhu wuxuu inoo sheegay 200 iyo musuu noqday 80 miyaad de kolka buluuqulmaraamkii 240 noqday, 2 sanuu soconayaa sow maaha? Bukhaarigii muxuu noqonayaa markaa? Ummahaatu sitihii maxay noqonayaa? De waa cumrigii sow maaha? Marka dee taasi ma soconayso, idinkama soconayso digto. Marka waxaa loo baahnaa dowro kooban oo qaabkan oo kale ah, oo weliba waxaa cajiib ku sii ah calaa ariiqati zawaa'id. Anu aad baan u taageeraya qodobka xadiidkii aan Bukhaariga ku soo aragnay inaynu haddana Muslimka wakti ku siinno, dee waxaa ka mudan axaadiista kale ee aynaan soo arag inaynu waktiga siino. Kana ardaygu de wuu soo arkay Bukhaariga, wuu ku soo arkee, sanadkuunbaa laga yaabaa in wax ku yar kala duwan ama alfaadda qaarkeeda, taasina marxalad dambe ha noqoto. Waxaa kaloo aan aada u bogaadinayaa marxaladani sanad ma jiro.
Qofku waa inuu mutuuntii axaadiista wada arkaayo, wada maraa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ummahaatu sitaha ku jirtay, alfaaddeedii uu wada maraa. Tani markaa waxay noqonaysaa insha allahu tacaala ardaygii af carabiga wax uun ka fahmayey ee wax akhrisan karayey dowro uu la qabsan karayo. Mustalaxa wixii uga baahnaana kutub kooban baa la iclaamiyo muhiim ah oo lubbigii uu ku jiro. Kutubtii cilasha iyo kuwaana waa sanadka dambe ayay u dhacayaano markay axaadiista waxoogaa ay ka qabsadaan insha allahu tacala, mustalaxiina ay wax ka soo fahmaan ayaa la geyn doonaa. Haddii dowladan ay qaabkaa u socoto, waxaan rajaynayaa iqbaal aanay helin duruustii kale ee xadiidka ahaa inay heli doonto, waayo shariixada ku taxmaysa ayaa ka guda ballaaran shareexada ay khusayso dowraadkaa kale ama cilmi maarata waxa kutubtaa kale ee qaabkaasi loo dhigay. Waxaa kaloo laha maa bacdaha aan u leeyahay tiimka gacanta ku haya oo anigu aan soo tijaabiyey oo wax aanan filanayn igaga soo baxay. Anigu markaa Hargeysa imid duruus iska kooban oo arday kooban ahoo mustawe anigu aan islahaa adigu ku anfacaya aan arday markaa waxa weeyaan u urursaday, laakiin aan kutub hoose soo dhigay iyo qorshaha iguma jirin, laakiin dhallinyaradaasaa keentay, iyagun baana igu dhaliyey oo igu qasbay. Markii dambe raqbadoodii baa ku qasbanaaday, ismana lahayn qaabka maanta ay u wadaan buu noqonaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahoodii buu barakeeyey. Guddoomiyihii reer Burcana waa idinla fadhiyaa, Sheekh Cabdullaahi, oon rajaynaya insha allahu tacaala inuu dowladanna uu dee odayaasheeda noqon doono biidni illaahi tacaala. Markaa tiimkaasina tiim aynu horena usoo tijaabinay weeyi, iminkana tafsiirkii ku soo daray, haddana xadiidkii bay ku soo dareen. Aad iyo aad baan runtii aan ugu farxay markii aan arkay dowladda iclaankeeda, waayo baahida loo qabay baan ogaa. Hadalku badanaya haddii malaha lasii wadee, aan qodobo kooban ku soo ururiyo. Laba qodob oo reer Burco aan leeyahay odayaasheeda iyo ardaydeedaba. Qodobka koobaad, dowladdaasi waxay u baahan tahay si ay midhodhal u noqoto oo halka aan doonayna insha allahu tacaala ay gaadho in addacm alfani waxa la yidhaahdo, kamaradaheeda, duubisteeda, editinkeeda iyo ka shaqaynteeda in xoog la geliyo, in cid loo tafriiqiyo, kamarado fiican in la keeno, muuqaallo fiican la duubo, ciddii ka shaqayn lahayd ee mutakhasiska ahayd ee si fiican uga shaqayn lahayd. Inamadaan idiin sheegaya way fog yihiin oo halkan idinku iman maayaan. Marka idinkaa laydinka doonaya, iyagu weliba waa reer Hargeysa say u badan yihiin. Inankaa guddoomiyaha mooyaane ragga hadda aanu sheegaynaa waa reer Hargeysa weeyaan, waa idinku tabaruceen intaas. Marka idinka waxaa laydinka rabaa kamaradaheedii iyo duubisteedii fiicnayd iyo ka shaqaynteedii, intaajkeedii in idinku yeelataan baa la doonaya. Dee doctoorkuna hawshaa ma qaban karo oo tii culayskii kale ayuu hayaa. Inanka ka shaqaynayaana lama odhanayo ku tabaruc, waa inaad lacagtiisa damaano qaadaan oo aad qof u fadhiisisaan waxa weeyaan faniya oo mutakhasis ah oo waxaasi yaqaana. Qodobka labaad ee laydinka rabo, dee jaanis iyo fursad aad iyo aad u weyn baa idiin timid oo idinka xuduur ah inaad doctoorkii soo hor fadhiisataan. Taasina mutakarir ma noqonayso. Taa markaa in iyadana aad iyo aad looga faa'iidaysto oo dhallinyarada reer Burco iyo maaratay waxa weeyaan dalabatulcilmigeeduba ay ku dadaalaan inay doctoorka soo hor fadhiistaan. Hor fadhigaana wax loo dhigaa ma jiro. Laba qodobna doctoorka insha allahu tacaala baynu ka filanaynaa, halkanna wuu ka sheegay insha allahu tacaala. Dee culayskeeday leedahay dowladaasi, adigana culaysyo horaa ku saarnaa. Sheekheenii weynaa Sheekh Cali raximah llahu tacaala oo dee maanta booskiisii aad gashay, dee boos culusna ku jiray oo dacwadda dee Geeska Afrika janaaxii ugu cuslaaya, ugu maaragtay intishaarka weynaa, guddoomiye iyo oday u ahaa, magiciisii baad maanta sidaayo, dee waa lagu soo eegaya oo kolley dad fara badani hawlo fara badan bay kuula imanayaan. Jaamacaddiina waad haysaa, iyaduna waa culays kale. Dowladani waxay kaa doonaysaa, doctor, in aad wakhtigeeda siiso. Haddaad ardaydaasi kolle jaamacaddii u safarto, kolla odayaashii dacwaddu ay marba meel waxa weeyaan mu'tamaraad iyo hawlo iyo ay kuugu yeedhaan oo bil iyo 2 bilood iyo laga maqnaado.
Dowladii way banjaraysa. Markaa inaad culayskaa u dulqaadato oo qatcul calaa'iq aad samayso muddadaa ay dowladdu soconayso waa lagaa doonayaa insha allahu tacaala. Qodobka labaad halkan aad ka sheegtayoo muhimaadka xadiidka ku jira in si kooban loo sheego laga socdo oo aan hal xadiid la dul fadhiisanin oo hadalka la badinin. Hadday taasi dhacdana dee waxa weeyaan dowladdu muddadii loogu talagalay ku dhammaan mayso. Hadalku hadduu batana ardaygu istiicaabi maayo. In kooban oo muc ah oo ardaygu uu istiicaabi karayo, koobsan karayo, uu qaban karayo in hadalku insha allahu tacaala uu noqdo ayaan iyadana aad iyo aad u dhiiri gelinaya. Ardaydana waxaynu ka doonaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, aadaabtii dersiga in la ilaaliyo oo arday soo fadhiista sheekhoo fadhiya aan la araga, laga soo wada horeeya sheekh oo masaajidka la fadhiyo, aadaabtii la ilaaliyo oo sheeke sheekaysi iyo qosqosol iyo mashquul iyo seexashiyo hurdo iyo waxyaalaha aan masaajidka lala imanin iyo dowladda toona. Ardaygu uu yimaado isagoo diyaarsan, qalinkiisii u diyaarsan yahay, kitaabkiisii sita, oo aadaabtii dersiga ee loo baahnaa kitaab aadaabtaana waaba qaadateene in marka aad iyo aad loo ilaaliyo. Qodobka labaad, alcinaaya bidersi, dersiga in cinaayo badan la siiyo oo lasoo akhriyo dersiga aad isleedahay maanta waa la dhigi doonaa. Marka sheekhii uu dhigana aad haddana waxa weeyaan masaajidkii fadhidaanoo aad ku ceshataan oo haddana aad isku daydaan mar kastaba in aad halkii laga soo bilaabay ilaa halka dersigu uu marayo muraajacadu ay noqoto oo aad ku celcelisaan. Haddaad sidaa samaysaan dowladdu midhaheedii way keeni doontaan, sheekhana cilmiga waa ka xambaari doontaan, wixii dambena ardayda idinka ayaa qaabili doona. Laakiin haddii ay noqoto kitaab marka sheekha loo yimaadana la kala furo, markuu dhammeeyana la isku laabo, dee kaasi markaa dersi ma noqonayo, adigana wakti unbaa kaa lumay, sheekhiina waxa weeyaan de waxa weye waad lugoysay, cilmigii kamaad xambaarin. Marka intaa iyadana aad iyo aad loogu dadaalo ayaan hadalka kusoo ururin lahaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.